Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed, kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta ee shareecada iyo qaanuunka. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay xorriyadda iyo afkaarta? Ma jiraan wax ka reeban oo aan ka mid noqon karin xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta? Martida barnaamijkuna waa Cabdulaahi Sheekh Aadan Shire. Kusoo bir wada hadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxaa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 amba lambarka kale ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah baahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Maryan Cusmaan, Cabdiwaahid Isxaaq, Cumar Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda sharciga ee Jaamacadda Muqdisho. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, ka hadalka iyo soo gudbinta fikradaha waxaa mararka qaar ka dhasha in laysku xiro, laysku dacweeyo ama laysku caburiyo. Barnaamijkeenna waxaan ku rogrogaynaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta ee shareecada iyo qaanuunka. Waxaa macluumaad naga siin doonaa Cabdulaahi Sheekh Aadam Shire oo barnaamijka marti inoogu ah. Markan waxaan jeclahay inaan mikrofonka kusoo dhaweeyo. Soo dhowow.
Bismillah, waa dhowahay Axmed, aad baa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Axmed, iyo waa mahadsan tahay adiyo dhegeystayaashaba iyo idaacadda Himilo iyo tiimka ka shaqeeya barnaamijkan soo abaabulay, aad baan kaga mahad celinaya.
Goordhow barnaamijka ayaan su-aalihiisa usii dhaadhici doonaa, balse marka hore mowduuca faham guud inaga sii.
Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay qofka inuu xor u yahay inuu afkaartiisa, hadalkiisa, fikraddiisa uu gudbin karo oysa jirin inaan loo diidin oo helo xorriyad uu ku soo bandhigi karo waxyaabaha maskaxdiisa ku jira, waxyaabaha uu rabo inuu la wadaago bulshada. Marka waa inaysan jirin in loo diido, aan la dhihin ma hadli kartid, wax ma qori kartid, idaacad wax kama sheegi kartid. Yacni waa xorriyadda dhanka qofku inuu opinionkiisa iyo waxa uu qabo iyo fikraddiisa uu soo bandhigo. Marka waa in loo siiyo xorriyad, waa inuu yahay aan la diidin. Yani taariikhaha waxaa soo dhacday in xataa dadka bini-aadanka inuu xataa inta fakaro oo wax sameey, wuxuu sameynaya la diidahayay. Yurubiyaanka ka dhacday waxaa lagu magacaaba Dark Age, yani qofka inuu ikhtiraac xataa samayn karin. Marka waxyaabaha noocaas qofka inuu fakaro inaan loo diidin oo aan la hor istaagin oo aan laga qaadin xorriyadda inuu cabiro waxa ku jira. Laga yaaba waxa ku jira inay noqdaan waxyaaba dhibaato keeni kara, laakiin taas waxay leedahay dawaabida u tegi doonaa. Laakiin waa qofka inuu xorriyad u leeyahay inuu samayn karo, buug qori karo, hadal sheegi karo, wax gudbin karo, inuu xorriyad u helo oo aan loo diidin, oo freedom of expression, freedom of speech, yani inuu qofku hadlo oo afkaartiisa iyo waxyaabaha uu qabo soo bandhigo, taasoo ah waxyaabo muhiim ah bulshada wax u tarahay, waana waxyaabaha ay bulshooyinka ku kala horumaraan. Marka aragtida la diido, waxyaabaha dhibaatada keenay ka mid oo qofka xataa ku dhiirageliya inuu xataa action kale uu u fikro inuu qaato. Inta badan wadamada markay uu jiro xorriyad Oo xorriyatul qowl ku jiro, qofku wuxuu noqonayaa qof yacni wax sameeyey, yani kuma fakaraya inuu tilaabo kala qaado. Marka waa inuu helo qofku xaalad u abuureysa inuu samayn karo xorriyaddaas, inuu uu access u heli karo oo uu samayn karo oo aan laga hor istaagin.
Marka macna ahaan lasoo koobo, waa in qofka uu soo bandhigi karo waxyaaba ku jira.
Aragtidiisa, opinionkiisa, warbixin uu heli karo aan loo diidi karin, aragtidiisa uu gudbin karo, waxyaabaha uu qoro, hadduu buug qorahayo, hadduu article qorahayo, hadduu hadlahayo, hadduu barnaamij, yani qofka yani inaan laga xirin afkaartiisi, inaan la diidin oo la dhihin wax ma sheegi kartid, aan la hor istaagin.
Noocyada xorriyadda si kale, noocyada xagga xaqa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta maxay yihiin?
Xaqa xorriyadda ra'yiga waxaa weeye qofku insaanka yani isagoo xor uu dhashay, yani aan cidina lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey maskax buu ku abuuray, fakar buu siiyey inuu maaragtay uu wax sameeyo. Yani cilmiga yani dunida lagu hormar waxay ka imaatay fikr, opinion, yani qofka maskaxdiisa wax ka soo baxay, aragti inuu sheego. Aragtidaas waxaa laga yaabaa inay tahay mid wax horumarin karta oo bulshada nacfi u leh oo bulshada wax ku sayaadin karta. Marka xorriyad waxaa weeye inuu qofku u helo xorriyad inuu gudbin karo waxyaabaha asaga uu hayo, uunana heli karo waxyaabaha u baahan yahay oo aan loo diidin, oo information hadday tahay, hadday tahay wax qoraad, hadday tahay wax akhrin, hadday tahay waxyaaba technology ah, inaan laga hor istaagin oo aysan xayiraad looga istaagin. Marka waa inuu helo qofku inuu soo gudbin karo aragtidiisii oo opinionkiisa iyo fikirkiisa uu cabiri karo, uu jeedin karo, si public u jeedin karo, si qoraala u jeedin karo, media u isticmaali karo. Yani inuu xorriyad u helo weeye waxa la tilmaamayo. Dhinaca kale markaas waxay imaanaysaa maxaa la ogolaan karaa iyo maxaa la diidi karaa. Markaas haddii laguu siiyey, yani free ma u tahay wax walba inaad samayn kartid? Yani waxyaaba badan baa imaanaya markaas oo la dhahaya may, tani ma soo gelayso xorriyatul qowlkee xorta u ahayd. Waxay imaanaysaa waxyaaba kale taabanaysa, waxyaaba kale sababaysa oo tilmaami doonaa haddii ilaa yiraahdo.
Marka qofku inuu soo bandhigo xorriyadda ra'yiga iyo afkaartiisa, isaga maxay faa'iido u leedahay? Bulshadana maxay faa'iido u leedahay?
Asaga waxay faa'iido u leedahay, number one, yacni wixii ku jiray wuu gudbiyey, culays baa ka degahay. Yacni wixii hadday ku cabursan waxa laga yaaba cudur inay ku noqon lahaayeen, laakiin wuu neefsaday, wuu saaray. Hadday yihiin wax bulshada anfacayana waa laga faa'iidaysanaya, oo bulshadii waxay arkaysaa ideadan qofkaanu sheegahayo oo uu la hadlahayo inay anfacayso, yacni faa'iida u tahay. Laakiin haddii lagu celi lahaa faa'iidadaas ma sahleen, oo la dhihi lahaa afkaaga hayso, ha hadlin. Hadduu qoro buug oo soo bandhigo la buuggaa lama daabici karo, yani way dhacdaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in la diido waxyaaba ku jira buugga oo markaas dhibaato keeni kara. Yani dunida waxaa jira waxyaaba aan loo baahnayn in hadda la sheego, laakiin gadaal laga sheegi karo, oo ah waxyaaba hadda haddii la sheego wax dhalin kara, dhibaato keeni kara, laakiin markay taariikh noqdaan yani dhibaato ma keeni karaan, yani past, wax hore lasoo tegay waayo. Laakiin right now haddii la sheego, yani waxay abuurayaan dhibaatay abuuri karaan. Marka dowladdu ay tiri may, lama soo bandhigi karo waxaas oo la diido. Laakiin qofku waa inuu markaas uu xor u leeyahay wixii uu sii daynayo isagoo ku jira ayaa anfacaysa. Xataa marka wadamada xorriyatul qowl uu ka jiro, yani oo dadku ay dhegeystaan, waxay helaan inta badan afkaartii oo dhan baa soo gelaysa, yani faa'iido badan bay helayaan. Yani bulshadu waxay haystaan access ay ku cabiri karaan waxda. Markaas qoladii markaas u baahan inay ka faa'iideyso, markaas waxay ka faa'iideysanaysaa aragtidaas ayay kala dhex baxaysa waxyaabaha anfacahaya oo u baahan yihiin inay qaataan oo faa'iidada u ayaga. Marka bulshadana faa'iida ka helaysaa, isagana dee wixii ku jiray laguma caburin oo dhibaato ma dareemayo. Oo wuxuu arkaa qofka haddii maanta qofka yani wax lagu sameeyo ama uu dhibaato dareemo, authority oo kale uu ka dareemo, haddii uu hadlo oo wax sheego, wuxuu noqonaysaa qofkaas yani qof sameeyey aarsi, yani revenge inuu sameeyey, wax sameeyey, waxbaa ka tegey, yani qofkiibuu caayay, waxbuu ku sameeyey, yani wuxuu u arkayaa qof wax gutay. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala yani qofka loo ogolaado waa inuu xumaan la jahro. Yani qofka waxaa leeyahay qofka la dulmiyo, laa yuxibu llahu aljahra bisuu ilaa man dulim, Laa yuxibu llahu aljahra bilqowli ilaa man dulim. Yani looma ogolo qof inuu xumaan la jahro, la qayliyo, caytamo, dheesayo, ilaa qof dulmi uu ku sameeyey authority iyo maamul iyo dad haye u diidan, dhibaato geysteen, qofkaas yani loo ogolya. Laakiinse looma ogola qofkii kale. Waxaa leeyahay dhibaato xumaan la jahro. Yani marka fiir, marka qofka maxaa loogu ogolaaday? Yani waa dhibaata haysataa, waa la dulmiyey, waa xanaaqsan yahay, waa maaragtay, yani dhibaata ku taagan. Marka wuu neefsanaya. Qolo marka psychological hadda xataa waxay dhahaan qofka inta quri soo xirta ha ooyo, yani si wixii uga baxaan isugu xir. Marka waa muhiim qofku marka inuu helo space uu waxa ku jira uu ku sheegi karo, ama media ha ahaato ama qoraal ha ahaato ama public intuu isoo istaago inuu hadlo, wixii uu sheego maskaxdiisa ku jiray soo bandhigo.
Marka haddii qofku uu joogo deegaan aysan ka suuragelaynin xaqa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, mustaqbalkiisa iyo ayay say u saameynaysaa?
Wallahi waxaa la oran karaa waa psychological bay noqonaysaa inay xagga maskaxiyan u saamayso oo qofkii waxyaaba badan maskaxdiisa maaragtay la caburiyo. Yani maskaxda yani mar kastoo la isticmaalo oo wax sii dayso oo wax sii dayso, yani way sii furfurmaysaa. Laakiin mar kastoo xiran tahay, yani way sii xirmaysaa. Waa wax weyn maskaxda bini'aadamku, laakiin haddaan la isticmaalin de waa iska guuraysaa oo waa iska xirmaysaa. Marka psychological qofkaas yani horumar ma gaari kara, yani idea kuma soo dhici karto, waxba kuma soo dhici, waayo wuxuu ka niyad jabay tiisii hore. Tii hore kusoo dhacday hadduu meel marsiyo waayey, tu dambana inuu isku mashquulshan lagama yaabo. Dadka yani maskaxda ka shaqeeya inta meel fariista, yani haddii waxoodii shaqeeyaan, tii kale haddana wuu ku xijin karaa, waxyaaba kale way sii fura soconaysaa. Laakiin haddii tiisii hore socon waayey, qalinka meel buu iska dhigaya, yani kama fekeraya wax dambe. Tii hore ma shaqeyno, inteen maxaa isugu daalay, waqtiga isaga qaadaya. Marka waa dhibaato oo inside ah oon loo jeedin ayay leedahay oo qofka ku jirta, maskaxiyan u gaaraysa, ama hadduusa helin accesskaas maskaxdiisii aysa helin la caburiyo.
Dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee dalka maxay ka qabaan arrinkan ah aan hadda ka hadlayno ee ah xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta?
Waa mahadsantahay, Axmed. Dastuurka waa waxyaabaha, waa waxaa la yidhaahdaa waa hooyada shuruucda, meeshay ka dhambalmaan waaye. Waddan kastana waa qasab, yani dunida maanta la joogo, inuu ku qoro dastuurkiisa yani xorriyatul qowlka. Chapter dhan oo chapterka cutubka chapterka labaad baa dastuurkeena looga hadlaa. Qodobka 18aad ayaa qeexahaya yani qofku inuu xaq u leeyahay inuu cabiro ra'yigiisa, inuu hadlo, inuu qoraal ku gudbiyo, inuu information helo, inuu information bixiyo, inuu isticmaalo media, warbaahinta inuu isticmaalo kala duwan, hadday qoraal tahay, hadday website tahay, hadday TV tahay, hadday idaacad tahay. Intaasoo dhan wuxuu u siinayaa qof walba inuu xaq u leeyahay inuu sameeyo. Waa dastuurka oo qodobkii 18aad ayaa lagu qeexaya inay tahay principle ah inuu qofku xaq u leeyahay inuu cabiro oo freedom u leeyahay inuu aragtidiisa ka hadlo, opinionkiisa uu sheego, qoraal uu ku gudbiyo, buug uu qori karo, wax uu iqtiraaci karo, yani maskaxdiisa waxa ku jira inuu soo bandhigi karo xaq ayuu leeyahay. Informationka u baahan yahay inuu heli karo xaq buu leeyahay oo aan laga xayirin, xaq buu leeyahay. Mediahana isticmaali karo xaq buu leeyahay. Human Rights Declaration oo United Nation la sameeyey 1948 wuxuu tilmaamaya asaguna articlekiisa 19aad sidaasoo kale ayuu tilmaamahayaa inay ay xoq u leeyihiin dadka biniaadamku inay cabiraan aragtidooda iyo fikradooda, inay sii daayaan oo aan la caburin oo aan loo diidin oo aan dowladdu maaragtay aysan restriction ku samaynin ayaa loo baahan yahay, ayay intaas qeexayaan. Waa shuruuc ka mid ah marka waddanku member ka yahay oo ratification ku sameeya ama uu aqbalo heshiis kasta oo xuquuqdaas siinaya, waxay ka mid noqonaysaa qayb ka mid ah xeerarka waddanka ayay ka mid noqonaysaa. Marka dhammaan waxyaabaha xuquuqaadka la xiriiro dhan, African human rights, waxaas loo lagu wada sheegahaya, United Nation, kuwaasoo dhan way ka mid yihiin. Marka dhammaan waa xeerar waddanku oo aqbalay oo ratification ku sameeyey. Dhammaan waxay ogol yihiin in la ilaaliyo Xuquuqul insaankaas oo qofku xaq u leeyahay inaan la diidin aragtidiisa inuu soo bandhigo hadday tahay mid aan dhibaato keenin.
Yaa laga doonayaa dhowridda xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta?
Dhowridda waxaa laga doonahayaa, waxaa u xil saaran, yani qofka haddii xadgudub ku dhaco waa inuu dacwoodo. Waxaa jira hay'ado ay tahay inay ilaaliyaan haddii ay dhacdo qofkan in laga qaatay xaqan oo loo diiday aragtidiisa inuu cabiro, loo diiday buuggiisa inuu publish gareeyo, loo diiday media inuu isticmaalo, wuxuu xaq u leeyahay inuu u dacwoodo maxkamadaha. Maxkamaduhu go'aankay soo saaraanna waa inay fuliyaan hay'adaha fulinta oo ah booliskii, inay damaanad qaadaan in la fuliyo aan lagu hortegin oo ay marsiyaan awooddoodii ay ku geeyaan oo qofkan wixii loo ogolaado inuu isticmaalo. Haddii waxaasoo dhan ay guuldaraystaan, waxaa kaloo ilaaliya dhammaan hay'adaha caalamiga ah oo hadhow dowladda culays ku keenahaya ama dhibaato pressure saarahaya ayay dacwadu gaaraysaa. Marka waddankaas wuxuu noqonayaa waddankii markuu localkiisi iyo maxkamadihiisa hoose qofkan uu ka waaya xaqii uu lahaa oo arrintan violation ay tahay oo heshiisyada waddanku qaybta ka ahaay waxoo dhan ay qayb ka tahay, dastuurkiisa ay qayb ka tahay, uu iska waxba ka qaban waayeen, qofku wuxuu xaq u leeyahay soo support helahaya haddana inuu ka dacwoodo Geneva, inuu tago maxkamadaha caalamiga, human rights, waxaasoo dhan ay marka imaadaan. Wadankii markaa soo fulo internationally culays ah oo asagoo gudihiisa wax yar oo xallin karay in lagu maarata lagu canaanto oo shirarka caalamiga maarata pressure laga saaro. Marka hay'adahaas ayaa waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta muwaadin kasta wuxuu xaqa u leeyahay oo dastuurku siinahayo inay ilaaliyaan. Haddii lagu gabadfalo waa inuu maxkamad tago ka dacwoodo. Haddii caddaato in lagu gabadfalayna, maxkamaddu waxay soo saaraysaa in xaqiisii loo celiyo oo uu helo xorriyatu qowlkiisii, uu helo inuu buuggiisii daabaco, uu helo inuu miidiyihii isticmaalo. Yani xaq ayuu u yeelanahayaa. Markaasna waa in markaas hay'adaha khusayso markaas ay fuliyaan oo ay siiyaan qofkan xaqiisii oo dib u helo. Iyagaa iskale marka ilaalinta in loo dhowro qofkan xaqiisa oo aan lagu xadgudbin.
Ma jiri karaan waxyaabo ka reeban oo aan ka mid noqon karin xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta?
Waa mahadsan tahay, Axmed. Yes, way jiraan. Yacni haddii lagu yidhi xorriyad baa leedahay, yacni bini aadanka uu layska sii daayo, yani waxaa dhacaysa dhibaatooyin kale aba dhimaanahay. Yacni qofka way ka reeban tahay inuu ku hadlo, inuu qof dhibaateeyo, uu caayo, aflagaadiyo isagoo isticmaalahaya waxaan leeyahay yani xorriyatul qowl, waa hadli karaa, saa rabaa yeeli karaa. Inuu abuuro waxyaaba falsa ah oo been ah uu sheego ta abuuro, yani xorriyad looma ogola, waa dembi bay noqonaysaa. Inuu sameeyo dadka caaya, aflagaadeeyo, waxyaabahaas oo dhan, been abuurasho uu sameeyo, inuu abuuro yani ku hadlo waxyaabaha dagaalka dhaliya, mathalan yani dad soo dhaa waxbaan aniga waxbaan cabirahayay, laakiin wuxuu ku hadlay wax dad isku dirahaya ama dad maaragtay wax hore ka dhexeeyey inuu inta sheego dhaan xaq baan u leeyahay waxaan sheego, waxay abuuri kartaa yani conflict bay abuuri kartaa. Marka fighting word waxa la yidhaha, yani inuu sameeyo waxyaabaha dagaalka dhalin kara waa ka reeban tahay, ma soo geli karto xorriyada qowlka. Waxaa ka reeban classify information ama waxyaaba sir ah, yani waxyaabaha dadka inta badan dowladuhu isugu dhacaan ama dadka warbaahinta ama wax sii daynaya oo kale, waxyaaba aan loo baahnayn in la sii daayo oo abuuri kara halis ama waddan sirtiisa inaad faafisid adoo isticmaalaya xorriyatul qowl ama xorriyatul expression aad isticmaalaya aad publish garaysid, yani taasna ma soo gelayso. Yani way ka reebanta inaad waxyaabahan sirta aad u sii daysid banaanka adoo isticmaalaya media aan ahay. Yani way ka dhacdaa warbaahinta iyagoo u qaba waxaan inay free tahay ay ku qaldamahayaan. Yani ma kala baxayaan markaas qofkii iyo institutionada u xil saarnaa waxan, hadday amni tahay oo wax amni khuseynaya ay tahay, yani halis baa ka dhalan karta. Wadan xogtiis in la bixiyo halis baa ka dhalan karta oo qofkan mediaha haysta oo warbaahintan haysta uu sii daayo oo publish gareeyo, yani waxay keenaysaa in asaga iyo hay'adahaas ay isgalaan oo marka asaga laftiisa dhibaata ku dhacdo personally. Yani waxyaabaha qofkan halista gelin kara nidaamka iyo daa'irada uu ku jirana aysan ogoleyn in la sii daayo, waxyaabahaas oo kale classify informationka ma soo geli karaan in la sameeyo.
Copyrights, qofka xuquuqdiisa inaad qaadatid ama sii daysid, yani businesska waxyaabaha oo kale, trademark, xog sir oo ganacsigan uu leeyahay inaad baahisid oo aad la wadaagtid bulshada kale ood ka baahisid, yani ma soo galaysa. Xaq baa u leeyahay ma dhihi kartid, waa xuquuq dad kale leeyahay. Yani cid permission kuu siinaysa ma ay jirto inaad faahisid oo aad dadka la wadaagtid oo sirtoodii iyo qaabkay u shaqaysanahayeen iyo businesskooda waxyaabahu ka samaysan yahay. Yani business waxaa jira waxyaaba la qariyo. Yani I think inay Coca-Cola kale ka mid tahay inaan lagu sheegin waxyaabaha ay ka kooban tahay oo laga sameeyey itemka, yani si aadna aada u samaysan. Marka businesska wuxuu leeyahay waxyaaba u gaar ah oo farsamo u gaar ah oo testi samaynahaya, oo testigaas aysan rabin in qolo kale ka qaadato oo intay koobiyeeyaan waxoodii dib u sameeyaan oo suuqa keenaan oo suuqa kula tartamaan. Marka sirtaas oo kale looma ogola qofku inuu ka baahiyo isagoo isticmaalahaya waxaan xaq u leeyahay inaan hadlo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa reeban inuu qofku uu u isticmaalo isagoo le waxaan haystaa freedom expression, inaan waxaan rabaa aan sheegi karo. Yani xorriyad kasta waxay leedahay limit. Waxaan xor baad u tahay, laakiin waa inaysan saameyn kale aysan ka dhalanaynin, waa inaysan cid kale dhibaato kasoo gaaraynin, waa inaysan cid kale xorriyadoodii aysan gelaynin. Laakiin waxa aad xorka u tahay waa waxa bulshadana anfacahaya, adigana aan dhibaato kuu keenin, cid kale aan dhibaato u geysanaynin. Taas waxay noqonaysaa conditionka ay yeelanayso midaas. Waa boundary bay leedahay, legal boundary wax la yidhaahdo oo ah daa'iro ama seero qaanuuneed bay leedahay oo ay tahay qofku inuusan ka tilaabi karin. Laakiin waxa uu sheegahayo ay yihiin wax publicly dadka anfacahaya, asagaan dhibaato kasoo gaarin, cid kale inuusan dhibaato ugu geysanaynin ama USA caayin ama USA aflagaadaynin ama aan dagaal sababaynin, war sabayn. Nin baa gabay sheegay, yani gabay markuu sheegay laba qabiil baa hub isu qaatay. Hadduu dhaa marka aniga waxaan ka hadlay xorriyatul qowl, gabayga nin baa hore tiriyey, laakiin gabayga muxuu ka hadlay? Laba qabiil oo wax isu geysatay. Muxuu xasuusiyey marka? Muxuu kiciyey? Booga hor uu kacashay oo buu soo nooleeyey. Marka waxyaabahaasoo kale waxay abuurayaan dhibaato, marka looma ogola, way ka reeban yihiin waxyaabaha aan la aqbalaynin inay uu qofku isticmaalo inuu haysto freedom of expression uu haysto.
Shareecada Islaamka sidee u aragtaa arrinka xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta?
Diinta Islaamku yani waxay garaanta u siisay qofka inuu u madax bannaan yahay fikraddiisa, laakiin fikraddiisa ay xukumayso moral, waxaan valuega inaysan ka imaanaynin, inuusan cid kale wax ka dhalan kara xumaan kale uusan samayn karin. Yani kuma ogola inaad samaysid, ku hadashid, inaad wax rabta aad iska sheegtid. Yani waxaa laguu diidayaa, Islaamka kuu diidayaa inaad caydid adoo le xorriyad baan haystaa ama waa necbahay diimaha kale inaad caydid. Qof caabudahaya dhagxaan inaad tiraa dhagxaan qurun aad caabudaysaa, laguma ogola. Waxaa leeyahay walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Ha caayin dadka waxay caabudayaan, ka leexo, tixgeli, yani ammaan sii. Hal qof baa la yidhi wuu qaylin karaa, xumaan buu ku qaylin karaa, soo qayl yahay la jahraya oo public inta usoo istaaga caytamaya. Qofkaas maxaa la yidhi? Waa qof la dulmiyey oo dhibaato loo geystay. Laa yuxibu llahu aljahra bisuui, laa yuxibu llahu aljahra bisuui min alqowl ilaa man dulim. Qof la dulmiyey yani xaq wuxuu u leeyahay inuu hadlo oo qofkii wax ku sameeyey uu ka hadlo, awood kale ma lahan. Laakiin wanaaggii, wixii khayrka ahaa qofku inuu sheego, xigmaddii inuu sheego, wixii maaragtay wanaaga uu abuuro, uu bulshada la wadaago anfacahaya, ikhtiraac inuu keeno, inuu maskaxdiisa ka shaqeeyo, inuu publish gareeyo. Yani Islaamku ma diidana, ma diidana. Islaamku wuxuu qofka u siiyey xorriyad inuu wax kasta oo soo kordhin karo inuu sameeyo. Maskaxda biniaadamka lama xirin. Yani fakara la yiri, fakara, dhulka fiirsha, buuraha fiirsha, cirka fiirsha, yani maskaxda ka shaqaysi. Yani Islaamku xilligii uu adduunka saa ugu faafahayey, yani dhinaca kale kiniisadu dadkii caburinaysa, yani scientific intay fakareen, shaqeeyeen, maskaxda ka shaqeeyeen, Culum abuur wax keenay la yidhi ma jirto. Yani Islaamku saas ma aha. Islaamku wuxuu ogol yahay qofka xorriyad inuu u haysto inuu sameeyo haddii aysan ka dhalanaynin dhib uusan ka imaanaynin, ama uu qof ku dhibaataynin, ama wax morally aan acceptable ahayn uu sameynayo. Waa inuu ethically ay waxaan ay aqbali karo, morally waa in la aqbali karo, anshaxi waa inaysan ka baxsanayn. Laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo, dadka xigmad u sheego, aqoon u sheego, cilmi uu gudbiyo, uu ikhtiraac u sameeyo, publish gareeyo. Islaamku yani mubaax. Qofka qaylada iska caytamana waxaa la yidhi waa qof la dulmiyey bas, laakiinse inuu caytamo lama ogola, waa exception waay. Qofkaasaa caytami kara ayaa la yidhi, waa qofka la dulmiyey. Laakiin Islaamku waxyaabaha bini aadanka xorriyadiisa oo dhan uu ka dagaalamay. Markuu imaanahayay ayadoo la is adoonsanahayo, dadka la cabiidsanahay ayuu yimid. Waxaa lagu bilaabay awood ma lahan wuu ku mamnuuco, laakiin muxuu bilaabay? Inuu dhiiro geliyo. Cidqu raqabaa laga bilaabay. Qof xoree ajir badan baa helaysaa, qof la haysto, qof haysto ka gad, inta ka gado lacag siisid, fasax baa tahay. Yani aasaaska marka principalka Islaamka uu u dejiyey waa inaysan akhlaaqdii iyo moralkii waxaan qofkan uu samaynayo aysan dhibaato u keenayn, cid kalena uusan ku dhibaataynayn oon uusan ayaga dhaawacaynin. Laana markaad qof wuxuu aaminsan yahay aad caydid, automatically adna ku caayin soo maa. Musabibka marka qofka sababay in Ilaahay la caayo ama ambiyadii la caayo waa qofka wax caayay. Marka laguma ogola, xorriyad uma haysatid taas. Inaad muqadasaad qof aad ku xadgudubtid waa mamnuuc bishariica islaamiya, laguma ogola. Caayin baa lagu leeyahay dadka waxood faraha ka qaad. Haddaa wax sheegaysidna, udcu ilaa sabiilika rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Laguma dhahayo aayado usoo daliil, axaadiis usoo daliil laguma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay xikmad bilatii hiya axsan, midba miday ka wanaagsan tahay usoo bandhig si aad u qancisid qofka. Laakiin adilada hadduusan ku rumaysteen waa soo daliishan kartid. Waa ina marka xikmad iyo tusaaleyn iyo waxyaaba maaragtay anfacaya aad tustid, habdhaqan wanaagsan aad tustid. Laakiin Islaamku xorriyadda wuxuu ka taagan yahay inaysan principally aysan akhlaaqda ka hor imaanaynin qofkan waxa uu samaynayo, cid kalena uusan dhibaato ugu geysanayn.
Markan waxaan soo dhoweynayaa Maryan Cusmaan. Soo dhowow, weydiinta aad qabtay doonayso inaad martideena weydiiso.
Xuriyad iyo xaq aa leeyahay meeqay u qaybsamayaan?
Waa mahadsan tahay, Maryan. Xorriyadda qofka waxaa loo siiyey waxyaabaha marka xorriyatul qowl laga hadlayo, waxaad xaq u leedahay inaad hadashid, inaad wax qortid, inaad wax publish garaysid, inaad afkaartaada soo gudbisid. Waxaad xaq u leedahay inaad informationka u baahantahay aad heshid, aan lagaa xayirin. Waxyaabahaasoo xaq baad u leedahay.
Markan waxaan siinayaa Cabdiwaaxid Isxaaq. Soo dhowow, weydiinta aad doonayso inaad la wadaagto ustaadka.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aashaan qabo waxay tahay, sidee baa lagu yareyn karaa in lagu xadgudbo freedom of expression and opinion?
Haddii uu jiro in lagu xadgudbay xorriyatul qowlka oo aysan dadku helaynin yani spacekii ama ay ku hadli lahaayeen ama wax ku qori lahaayeen ama afkaartooda kusoo gudbin lahaayeen, yani sida looga hortagi karo waxaa weeye in la isticmaalo institutionada loogu talagalay inay ilaaliyaan xuquuqda, oo ah in qofku uu dacwoodo oo uu ka dacwoodo cidda hor istaagtay xaqan uu lahaa, u diiday inuu hadlo, u diiday inuu waxaan sameeyo, u diiday inuu publish gareeyo, inuu diiday opinionka inuu helo, u diiday informationkan inuu helo. Cidda ka hor istaagto particularka inuu inta dacweeyo, markaasna ay kasoo saaraan go'aan. Taas waxaa lagu controli karaa xadgudubka ka dhanka ah in qofka xorriyadiisan laga qaado oo looga hortagi karaa. Yani institutionada maxkamadaha ayaa u xilsaaran qof kasta oo xaqiisa lagu xadgudbo, hadday noqon lahayd waxyaabo kale, hadday noqon lahayd xuquuq, yani waxyaabahaas. Waxaa leenahay guddi, yani inkastoo hadda usan dhisnayn, laakiinse dastuurka wuxuu tilmaamaya in la dhiso guddigaas Guddiga wuxuu xilsaaran yahay guddiga xuquuqul insaanka la yidhahda. Wax kasta oo xuquuqul insaan oo lagu xadgudbay, dastuurka amraya in la dhiso guddigaas. Laakiin dowladihii hadda isxigay labada teerab way ku guuldarraysa inay dhisaan. Tii baa hadda ugu soo dhaweyd, yani waa waxyaabaha ka dhexdhacay, waa socon waaya. Haddana waxyaabaha asaasiga ah oo ay tahay inay waxyaabaha rightska ilaaliyaan loogu talagalayo waay basic. Marka guddigaasoo kale in la dacwadii tagto oo ka institution ah, maxkamadihii ay tagto, markaasna uu kasoo baxo, laga hortago ciddii marka falkaas samayso, yidhaahdo dhaafin xadkaaga, xadkaan aad leedahay aad xadgudbin. Qofkaas haasoo lagu yareyn karaa oo laga hortagi karaa. Marka in ay dhacdo violation freedom of expression inay laga hortago.
Markan waxaan soo dhaweynayaa Cumar Cabdulaahi. Soo dhowo weydiintaada iyo adigaba.
Bismillaah. Waa marka hore waxaa waye barnaamijka waa ku dhawahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa mahadsantihiin. Su-aasheeda waxay tahay, markii dadka la dhaho waxay leeyihiin xuriyatul qowl, dad badan oo waxaad arkaysaa oo ku xadgudbayo xuriyatul qowlka. Marka dadka ku xadgudbayo xuriyadda qowlka ma leeyihiin qaanuun ahaan iyo shareec ahaanba wax ciqaab ah oo dadkaas qabanayo?
Qofka hadduu dembi ku galo waxyaaba uu sameeyey isagoo isticmaalahaya inuu xaq leeyahay, yani wuxuu leeyahay ciqaab. Yani cayda ugu yar, aflagaadada, been abuurasha, waxaasoo dhan waa dembi. Yani in qofka lagu been abuurto, forgery aad samaysid, wax ka samaysid, criminalka waa criminal. Qofka waa loo maxkamad, waa la xiraya, xabsi buu gelaya. Marka ma ahan dembi la-aan ma noqonayso. Mar hadduu galo waxyaaba aan loo ogolayn, hadda sirtii aan sheegayo kale hadduu baahiyo waa dembi, cuquuba yeelanaysaa, xabsi buu gelahayaa. Yani waxyaabahaas waxay ku xuseeyeen penal codeka. Aflagaadadoo kale waa dembi, qofka in la caayo oo aflagaado loo geysto, defamation baa yirahdaa, madaxda la caayo, bulshada ixtiraam kale la caayo, qof wuxuusan ahayn lagu sheego. Shareecada yani waxaa yirahdaa qadaf, yani qofka in lagu xadgudbo oo waxuusan ahayn lagu sheego oo lagu tuuro, yani waa dembi, xuduud bay leedahay. Yani in qofka xad laga ogo ayay noqonaysaa oo la jeedlo, publicly loo bulshada o dhan loo tuso, ciqaab kale ay daba socoto, hadhow markhaati iyo xataa aan loo qabsan karin, oo qofkaas noqonayo qof bulshada aan ixtiraam ku lahayn oo warkiisa xataa aan la aqbalaynin. Marka way leeyihiin ciqaab. Marka qofku hadduu dhaho xaq baan u leeyahay, waxyaabaha hadda sheegeen mamnuuca waay, waxyaabahaas mamnuuca waa dembi. Haddaad geshid adoo isticmaalahaya magaca inaad xaq u leedahay inaad waxaan samaysid, haddaad isgeshid, yani dembi baad gashay. Ama penal code bay tegaysaa, ama amni bay gelaysaa, security bay gelaysaa, waxyaaba bay gelaysaa.
Inta ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta ee shareecada iyo qaanuunka. Waxaa barnaamijka nala faaqidayay Cabdulaahi Sheekh Aadam Shire. Waxaa ka qayb galay asxaabta kale ah Maryan Cusmaan, Cabdiwaaxid Isxaaq, Cumar Cabdulaahi. Intaan mar kale ku kulmi doonno, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.